Waxa doorashadeena dib u dhigay ee waddankeena halkaa geeyey waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal ayaa isu faanaya oo sida awrtii reer miyiga isu doobaya.
Ummaddii kalena way maskareeyeen, meyd bay ka dhigeen.
Matalan waxaan ku Isaaq waa sideed baanu dhahnaa, meel shan baanu meel ay ku nool yihiin anna war iyo Habar Yoonis.
Doorkan laga tashaday.
Doorkan waxaanu doonaynaa Somaliland xor baanu doonaynaa.
Ummadda kale ka badan.
Oo aan Majeerteen oo kale ahayn, Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo aan ahayn yaanu doonaynaa oo xor ah. Waxaanu doonaynaa ninka aad doonayso in laga doorto Mimbooraba ilaa Ceergaabo, ma garanaysaa, ninka dalkan wax u qaban kara ee iska iibin kara inuu meesha yimaade. Laakiin Maxamed Xaashi waa in adeerkaya, ma garata, waa ka soo hor jeedaa. Cabdilaahi Darawal baan wadaa. Reerkana ka dooni mayno, reerna ka dooni mayno. Waxaan ka rabnaa qof aanu aaminaa war dalka ka doonaya ka joognaayo. Dalkana iyagaa kharibay, iyagaana sida awrtii baarqabadaha isu doobaya. Sanad walbana doobin ku jiri mayna dee. Ha mar walba waxa doorashadeena dib u dhigay ee waddankeena halkaa geeyey waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal ayaa isu faanaya oo sida awrtii reer miyiga isu doobaya.
Ummaddii kalena way maskareeyeen, meyd bay ka dhigeen.
Matalan waxaan ku Isaaq waa sideed baanu dhahnaa, meel shan baanu meel ay ku nool yihiin anna war hayn. Dadkii kale dalkan alla lahana hadalkooda ma daha. Marka waxaa ma rabno, waxaan rabnaa Somaliland xor ah, xor oo ninkay doonaan ee ay isku gartaan dooranaya. Saasaan rabnaa.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Gobolka haysta.
Xor.